Waa shacabkii ku dhaqnaa magaalada Berbera oo maanta u quusgooyey oo maanta qalbadda jebiyey xusbigii huwantahay Cabdiraxmaan Ciro. Yaa maanta qalbadda waxaa jebiyey shacabkii ku dhaqnaa magaalada Berbera. Maanta magaaladii Berbera waxa ay la soo wada baxeen calankii Kulmiye ku leeyihiin Aabbo Muuse mar kala soo noqo Aabbo Muuse. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garay ee xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa yar inay kasoo hadalno xusbigii huwanta ee Wadani oo maanta ceeb weyne ay ka raacday magaaladii Berbera. Reer Berbera oo albaabada ka xidhay xusbiga huwanta ee Wadani. Maanta magaaladii Berbera dadkii Wadani kusoo dhoweeyey waxaa laga daadgureeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda yar ee New Hargeysa ayaa maanta gawaadhi lagaga gurayay dadkii Cabdiraxmaan Ciro kusoo dhaweynayay magaalada Berbera. Haddaba shacabkii ku dhaqnaa magaalada Berbera oo la soo baxay calankoogii Kulmiye ahaana yidhi: xusbiga huwanta ee Wadani anigu soo dhoweyn mayno haddaanu reer Berbera nahay. Annaga xusbigayagu waa Kulmiye, madaxweynahayagu waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cid aan ahayn Madaxweyne Muuse Biixi u codayn mayno, Cabdiraxmaan Ciro cod uma hayno. Reer Berbera maanta waxay diideen inay soo dhoweeyaan xusbiga huwanta uu horkacayo Cabdiraxmaan Ciro ayay maanta ay diideen inay soo dhawaayeen. Ceeb baa maanta ka raacday magaaladii Berbera ahayd xusbigii huwantaa ee Wadani. Maanta shacabkii ku dhaqnaa magaalada Berbera ayaa uu quuskooyo yidhi: anagu huwan u gacan keli mayne, xusbiga Kulmiye cid alle iyo cid aan maanta aan ku doorsanayno oo haba yaraatee ma jiro. Calankii Kulmiye intay reer Berbere maanta la soo wada baxeen ayay sidaa u babinayaan, Aabba Muuse, Aabba Muuse iskaalay ayay leeyihin. Sidii magaalada Berbera lagu soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Bixi waa tii la ogaa, meel alliya meel la kala istaago waa tii la waayey. Ciidda iyo dhulku waa kuwii dhaqaaqay. Meel uu Madaxweyne Muuse Bixi habeen maro yaa macala maalin mari kari maayaan, habeen mari kari maayaan. Meeshuu maalin maro Madaxweyne Muuse Bixi habeen ma mari karaan, meeshuu habeen marana maalin ma mari karaan. Xusbiga huwanta quus buu taagayay. Guuldarooyinkaa culus baa weli dhabarka loo saaraya xusbigii Wadaniha. Xusbigii Wadaniha magaaladii Berbera wuu ku fashilmay. Afarta qof ee daba boodaya Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga daadgureeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda yar ee New Hargeysa ayaa saaka salaadii subax basas lagaga gurayey oo magaaladii Berbera kolba meesha yar uu tago lasoo dhaweynaya. Berberana saa afartii qof asaa u daba boodaya. Shacabka reer Berbera cuduud iyo taageero xoogan waxay u muujinayaan xusbiga talada dalka hayee Jamhuuriyadda Somaliland ee xusbiga Kulmiye. Waxay dhahaa: anagu Kulmiye kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay. Reer Berbere maanta way iscaddeeyeen inaanay huwanta la socon. Maanta reer Berbere way iscaddeeyeen. Afarta qof ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi daba carcararaya, daba boodboodaya, New Hargeysa laga daadgurayey, basas baa saaka lagu gurayay salaadii subax. Dadkan saasaa loo daba boodayay. Dee guuldaradu ceebtooda maaha, waa caadadeedii. 13-ka Noofembar in yar baa ka hadhay, guuldaradii ugu cuslayd ebid baa dhabarka loo saaraya maanta reer Berbera. Sida aad isku muujiseen, sida aad maanta xusbiga Kulmiye aad taageero xoogan aad u muujiseen, sida aad maanta u diideen calanka huwanta ee Wadani inaad qaadataan, si aad u diideen, yaa codkiinuna waa meel. Reer shacabka ku dhaqan magaalada Berbera waxaan leeyahay: codkiinu waa meele, fartiina ugu hiiliya maanta Somaliland oo huwan yaan la dooran oo xusbiga cayda fanaaniinta Xidigaha Geeska lacag ku siinaya iyo ciidanka qaranka yaan la dooran. Reer Berbera dhiig bay leeyihiin. Waxay yidhaahdeen: anagu soo dhaweyn mayno, magaaladayda u yimid waanu uga dhacaynaa, jambigaan u furayna. Jambigee saaka u wada furay. Maanta magaalada Berbera xaafad lagama soo bixin, xaafad hal xaafada magaalada Berbera oo laga soo baxay oo haba yaraatay horta may jirin. Dadkan saa u daba guuraya waa dadkii New Hargeysa laga daadgureynayey ee basaska saaka lagu guraya weeyaan dadka Berbere kusoo dhaweeya Cabdiraxmaan Ciro. Martaa dadkii magaalada u dhashay ee reer Berberi way diideen inay usoo baxaan Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigiisa huwanta ah. War maanta Somaliland waxay u baahan tahay yaa hogaamiye saxa, nin maanta dalka iyo dadkaba maanta hogaamin kara ayay maanta Somaliland u baahan tahay. Uma baahna nin jilicsan, nin jilicsan looma baahna. Cabdiraxmaan Cirana waa nin jilicsan. Ilaahay mayna dilaya, run ma doonayna. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna way ogyihiin haddii ay codka siiyaan Cabdiraxmaan Ciro in toos lagu shubi doono Xamar.
War dadkeenii waxay diyaaradu waxa suuqayeen miyaa la ilaawey? Dadkeenii waxay u baaba'ayeen habeen iyo maalin miyaa la ilaawey? Dadkii xabaalaha u galay miyaa la ilaawey? Cabdiraxmaan Ciro waa nin aan dalkan dee usoo dagaalamin, xabad aan ku soo dhicin, aan garanayn dhibaatadii dalka loo soo maray. Waa iska niclaynayaa. Nin jilicsanaadeer uma baahna Somaliland. Adaygaasaa loo baahanya, madaxweynaha maayalka adaglaa loo baahanyo, hadalkiisu uu go-aan uu leeyahay. Maanta reer Berbera ceebta guuldarradu way socotaa, xusbiga Waddani guuldarradu way ku socotaa. Mateedalba waxaa lala dhacayaa talow sidaa aad iminka guuldarradu ay idinku socotay eed mar walba aad ugu bal u fiirsada. Mar kastoo Cabdiraxmaan Ciro uu safar u baxayo, magaalada Hargeysa dadka laga sii daadgureeya, gaar ahaan weliba magaalada Hargeysa oo dhan maahee, waa xaafadda yare Niyu Hargeysa, waa intaa yare ay degan yihiin ayuunbaa dadka laga daadgureynaya, basaska lagu guraya. Cabdiraxmaan Ciro saa daba guuraya. Hadhow tole waa yahayey Cabdiraxmaan Ciro ma waxa u codaynaya afartiisa qof ayaa codaynaya miya? Waxba da meel muu dhigan, wax alla iyo waxa uu meel uu sii dhigto oo haba yaraatee horta ma jirto. Berberana maanta ceebtaasaa ka taagan. Maanta reer Berbera ceeb iyo fadeexad bay waxay sidaa u huwiyeenay duldhigeen waa xusbigii huwanta ah ee Waddani. Maanta Cabdiraxmaan Ciro magaaladii Berbera uu ku fashilmay. Reer Berbera albaabadooday soo xidheen, hal nafar ugumuu soo bixin. Waxa magaalada Berbera isku sasawiraya waa afartii qof ee Niyu Hargeysa laga daadgureeyey iyo gabadhii qadanqaran hayd oo iyaduna daba boodaysa Cabdiraxmaan Ciro. Bes intaasoo qurataaba haydba. Waar Kulmiye cidna uma baahna oon Ilaahay ahayn, bini-aadan uma baahna. Muuse Bixina kursigiisu halkaasuu yaalla, waa cidlo. Qofku uu la tartamayaa ninku uu ka guulaystay waagii hore miyaanu ahayn Cabdiraxmaan Ciro? Dee iminkana waa laga guulaysanaya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka reer Berberi maanta ay ugu quusgooyeen xusbiga huwantaa ee Wadani ee Cabdiraxmaan Cirana qalbadda ay jabiyeen. Calankii Kulmiye maanta reer Berberi ficil bay ula soo baxeen. Calankii Kulmiyeenta ficil ula soo baxeen bay ku idhahdeen: "Aabba Muuse, aabba Muuse, aabba Muuse." Qalbadiibaa maanta jabtay xusbigii Wadaniha. Reer Berberi waleeye bila maanta way u quusgooyey. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalkaasi, bal in yar ila daawada. Weli ka arkaya waa shacabkii ku dhaqnaa magaalada Berbera oo maanta u quusgooyey oo maanta qalbadda jebiyey xusbigii huwantahay Cabdiraxmaan Ciro. Yaa maanta qalbadda waxaa jebiyey shacabkii ku dhaqnaa magaalada Berbera. Maanta magaaladii Berbera waxa ay la soo wada baxeen calankii Kulmiye ku leeyihiin "Aabba Muuse, mar kala soo noqo Aabba Muuse." Markuu arkay Cabdiraxmaan Ciro calankaa Kulmiye ee shacabka maanta Berberiyo la soo baxeen, hadalladaana ay ku dhawaaqayaan, wadnaha hoos u gohay. Dadkii maanta Berbere ku soo dhoweeyey xusbiga Waddani waxaa laga daadguraynayay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda yare Niyu Hargeysa. Saaka salaadii subax ayaa dadkan basas lagu guray si ay u soo dhoweeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Meel kasta uu tago waxaa soo dhoweynaya dadkii uu Hargeysa ka gurtay, gaar ahaan xaafadda yare Niyu Hargeysa dadkuu ka gurto ayaa kolba meeshuu tago ku soo dhoweynaya. Waa ayaan daro. Waxa ay ku tusaysaa sida xusbiga Waddani ee huwanti uu u jabay, uu u liicay ayay idin tusaysaa. Guuldarradaasi waxay ku sii socon doontaa ilaa 13-ka Noofembar, ilaa intuu Muuse Bixi kursiga uu ku guulaysanayo. Guuldarradaasi xusbiga Waddani way daba soconaysaa. Reer Berberi maanta way ismuujiyeen, waxay taageero xoogan u muujiyeen yaa xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayay maanta ay taageero xoogan ay muujiyeen. Calankii Kulmiyeentay la soo baxeen bay idhahdeen: "Kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay, aabba Muuse shan kala soo noqo dalkan, shan kala hogaami." Waa 5 years iyo madaxweyne Muuse Bixi. Xusbiga macaaridka ee huwanti ee Wadani ha isku diyaariyo 5ta sane ee soo socota. Cid aan ahayn villada ka talin mayso. Nin adag Somaliland nin adag bay u baahan tahaye, nin jilicsan Somaliland uma baahna. Nin jilicsan Somaliland uma baahna.
Nin maanta cadowga meel saara oo maanta cadowga sidaa u karkariya oo maanta Soomaaliya dhinac walba waa taa, siyaasaddii dhinac walba way ku guuldaraysatay. Somaliland dhinaceega dhulka way dhigi weyday. Intaan qarannimadii aynu ku heshiinay aad ka leecateen, shacabka qaybintiisa aad ka shaqaynaysaan, yaa walle walle xusbiga huwanta ee Wadani shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u codayn maayaan. Codkeennu waa meel aynu hiilino Somaliland maanta. Hiil maanta waxay nooga baahan Somaliland dalkeena inayn maanta u hiilino. Waxaynu ugu hiilinaynaa mar labaad inayn kursiga aynu ku soo celino Madaxweyne Muuse Bixi, si aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland u soo dhowaado, si cadowga Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad dhirbaaha culus aynu ugu dhufanno. Ballanteenu waa 13-ka Noofembar iyo codka loogu shubo Madaxweyne Muuse Bixi iyo xusbiga Kulmiye oo si fiican loo taageero oo loo ololeeyo oo mar walba taageero xoogan loo muujiyo. Halkan waxaan u fadhinaa annagu inaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland yaa inaanu karbaashno, kuwa huwanta ee garab siinaya ee huwan iyo qadaadweynba soo kaxaystay inaanu karbaashno. Annagaa halkan u fadhina habeen iyo maalin. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel aliyo meel kastay joogaan ay iga daawanayaan, aad iyo aad baan idiin salaamay. YouTube-keenna dee 50,000 weli maynaan gaadhinay, bal 50,000 ee subscribe bilaa caley dee i gaadhsiiyo. Walaalkiin baan ahaye, qacmaha ii kala bixiya oo subscribe-ta day dhaamiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodinla sidaayo ee fi amaanillah.